Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqaalkeeni maqalkeena inii soo gaarayo, halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo caawa warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a, haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Lafta Gareeni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sameeyey magacaabisyo kala duwan, iyadoo markaani loo jawaabayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 2 maalin ka hor sidaasi lamida iyadana magacaabisyo u samaysay. Labadii maamul goboleed ee hore u go'day ayay Lafta Gareeni iyo sidoo kaleeto maamulkiisa hadda waddadii ay qaadeen mid lamida inay qaadaan ayay doonayaan Lafta Gareeni iyo kooxdiisa. Magacaabisyadani ee Lafta Gareeni ay sameeyeen ayaa markaani waxaa loo fasiri karaa dhacdo kaleeto oo weyn oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ugub ku noqonayso. Wararka kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidamadii ugu badnaa oo diyaarad lagu geeyey degmada Buurhakabo. Waa hadda ciidamadii ugu badnaa oo markaani la doonayo inay Lafta Gareen soo qabtaan, laga soo jeebay halkaasi, laga soo dejiyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Suurtagalnimada, maangalnimada iyo waalida Madaxweyne Xasan xargaha ayay sii goosatay, markaani colaadana waa ay sii badatay. Wararka kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, raggii la tartami lahaa Lafta Gareeni oo gaaray Baydhabo. Waa sidaa aan xogaha hadda aan ku helayno, xildhibaano iyo sidoo kaleeto madax horeeto waaweyn ayaa gudaha Baydhabo gaaray. Xaggeysa markaani mareen? Waa su-aasha ugu weyn oo ay tahay inaad saacaddaani aada maqasho. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inay qaadan dhigo. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa ka dhacay gudaha caasimadda ee Soomaaliya? Maxaa ka dhacay Koonfur Galbeedi? Xildhibaano shir ku qabsaday Nairobi, kuwa ka degay Koonfur Galbeedi, iyo mucaaradkii oo markaani xagasha kaleeto Madaxweyne Xasan ka sii galayo. Intaan u gudagelin wararkaasoo idil, waxaan inii qaadan dhigi doonaa. Intaan u gudagelin qodobadaasoo idil, waxay naga codsanayaa inaad marka hore subscribe tira oo like tira oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kaleeto, si aad ay jeer ay u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa inii rari doonaa halkaa iyo Lafta Gareeni ayaan ka degaynaa diyaaradayna. Ha ilaabin inaadan naga harin oo aad noo raacdo halkaas iyo Lafta Gareeni. Waaya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu magacaabay markaani taliyaal aad iyo aad u badan, iyadoo markaani laga xusi karo taliyaha degmada oo kaleeto. Sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadana sidaasi lamida waxay magacaawday taliyaal markaani aad iyo aad u waaweyn oo markaani aanan tegi karin Koonfur Galbeedi, laakiin magac ahaan ayaa loo magacaabay. Taliyaashii horeete ee markaani uu aaminsanaa Lafta Gareenne xilalka ayaa markaani laga qaaday. Xiisadda aad bay usii kordhaysaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Waxaana markaani ka soo baxay bayaan cad oo goor dhow ay baahiyeen madaxtooyada Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani uu aada uga xumaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya magacaabistani lagu sameeyey taliyahani, iyo sidoo kaleeto halkay hadday isku maandaafsan yihiin oo caqabad xooggan ay ka taagan tahay. Siyaasadda Koonfur Galbeedi waxay markaani gelaysaa marba marka kasii dambeyso xiisad aada u adag oo dhinacyada kala duwan ee hadda ay isku hayaan. Lafta Gareyne ayaa markaani gaashaanla sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed uu markaani u magacaabay in uu noqdo taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkan kama gadmaayo markaani Villa Soomaaliya, waxa uuna kasoo horjeedaa oo markaani dagaal culus ay suurtagal tahay inay dhanka kaleetay u fahmaan Villa Soomaaliya. Laakiin Lafta Gareyne waxa uu markaani leeyahay: wax iga galay haba yaraatee ma lahan, aniga doorasho ayaan samaysanaya, aniga ayaana markaani ismagacaabayo. Waa tahay, Lafta Gareeni waxa uu markaani ku dhiiranayaa inuu doorasho qabsado, ama ha ku guuldaraysto ama ha ku guuleysto. Waa markaani siyaasad kaleeto oo aada u weyn oo markaani Lafta Gareeni suurtagalnimada ee lagu soo qaban karo Ay aada iyo aada u adag tahay. Sida kale, haddaan dhanka kale iniin rogo, ciidamo aada u tiro badan oo ku dhowaad gaaraya 300 oo askari ayaa waxa ay diyaarad milatary looga qaaday degmada Xudur, waxaana markaani ku biirayaan ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaasi, waxayna la wareegeen guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada, iyadoo markaani magaaladaasi hore ay ugu sugnaayeen ciidamo aada u tiro badan oo la baxay Badbaadada markaani Koonfur Galbeed. Xudur waxay noqonaysaa goob markaani ay aada iyo aad ugu soo qulqulayaan dhinacyo kala gedisan ee cutubyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani suurtagalnimada maangalka ah siyaasadda Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto aragtiyo kala duwan ayaa markaani halkaasi lagu karkarinaya. Waa tahay, Madaxweyne Xasan waxa uu rabaa inuu isticmaalo kaarkii ugu dambeeyey ee dowladnimo. Hadda waa kaarkii ugu dambeeyey waxa uu isticmaalaya madaxweynaha. Dhaqdhaqaaq markaani laga dareemayo iyo muujado colaadeed ayaa Koonfur Galbeed marba marka kaleeto sii laba qarxay. Meesha ay ka degeen ciidamadani Xudur iyo sidoo kaleeto Buurhakaba oo dhaqdhaqaaq culus ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ayaa la warinayaa inay aag markaani ay kala xiranayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka oo markaani la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Warkaa war kasii yaabiyo ayaan ku haya, daawadayaal, dhegeystayaal. Dhowaan magaalada Baydhabo waxaa gaaray xildhibaano hore, wasiiro hore iyo madax horeete ayaa gaaray. Waxa ayna markaani doonayaan in ay la tartamaan madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa la warinaya. Xildhibaanadani oo ka soo baxay Nairobi ayaa waxa ay markaani hogaaminayo guddoomiyihii horeete ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kaleeto qeyb ka ah Aadan Saransoor oo hadda xildhibaan ah iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo si weyn u taageersan madaxweynaha Laftagareeni ee Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa markaani waxaa la warinayaa inay ka degeen halkaasi. War saxaafadeed dhinacyo badan taabanayo ayay markaani qabteen, gudaha Baydhabo ayayna ku qabteen. Warkanna waxa uu noqonayaa war si weyn ay dhinacyada isku hayaan ee ay soo dhaweynayaan. Wararka ayaa sheegaya in xubnahani ay diyaarad qaas ah ay ku tageen Baydhabo, iyada oo markaani kasoo duushay deegaano ka mid ah dalalka diriska la ah Soomaaliya, iyagoo markaani oo u jawaabay ama markaani sheegayo in duulimaadkoodii saacado badani la hakiyey ay ku tegi lahaayeen Baydhabo. Waa sida ay wararka ay u dhigayaan. Sidoo kaleeto wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha ay markaani la tartami doonaan madaxweynaha Laftagareeni oo hadda qorsheynayo in uu doorasho deg deg ah oo markaani uu ku qabsado magaalada Baydhabo, taas oo ay markaani ay diidan tahay dowladda Soomaaliya oo ayada ay leedahay annaga ayaa qabanayo wax alla wixii doorasho ah oo markaani looga baahan yahay Koonfur Galbeed. Hore waxa ay Baydhabo looga celiyey wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto kooxo kaleeto oo markaani doonayo inay Lafta Gareeni halkaasi ugu tagaan, maadaama Lafta Gareeni haddii uu isdoorto xildhibaanada soo aadi doono dowladda dhexane asaga ayaa soo qori doono. Maxay markii isku hadlay madaxweyne Xasan waxba u haynin ee u agfa fadhiyaan? Su-aasha waa maya, waa inay ka degaan Koonfur Galbeedi si ay markaani taageero aada u ballaaran ee u helaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaasi waxaa nooga dhan wararkii aad kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.